Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadayda meejan aan ku midownay oo waxaan idin leeyahay subax wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba, guulaysta. Inta inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta inaga xanuunsanna Ilaahay inoo caafiyo, allaahuma aamiin. Waxaynu sii fasiri doonnaa hadduu Alla idmo mahmaahdii odhanaysay: sidee laf lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaan? Waa mahmaah weyn oo qiimi badan, una baahan qof kasta markuu hawl qabanayo ama wax damacsan yahay inuu isweydiiyo. Tusaale ahaan, safar baa damacday inaad u baxdo, waa inaad tidhaahdaa: sideed safarkaas iyo hawshaas aad u socoto sideed u maaragtay u suuragelin kartaa, dhibaatooyinkana aad oga nabadgeli kartaa? Labada markaad miiska soo saarto, kow horta waxaad qorshayni dhaqaalihii iyo safarkan wixii aad isticmaali lahayd, waddadaad mari lahayd, gaadiidkaad raaci lahayd. Haddana waxaad ka fikiri meeshaad maraysa nabadgelyadeeda, wixii maaragtay kaa hor iman kara, waxaasoo dhan baa isweydiin doontaa. Waxaan rabaa inaan soo qaadanno saan taas maaragtay usii taxliilino ama aynu usii faahfaahino qiso. Waxaa la yidhi ninbaa reer wuxuu ku ahaa mindhismo ama inalayaal. Hadaynu fasiro, inalayaalku waa nin la degan qaraabadiisii, sodogiisii nin la degan wey. Tusaale ahaan, ninbaa goor guursaday, kadibna wuxuu la soo degay amaba gabadhiiba dee u daayey gurigoodii, deetna guri baa looga agdhisay sodogii. Dabadan reer miyiga arrintaa isticmaala. Waxaa laga yaaba marka 2 sano, 3 sano inuu mindhismo ama inalayaalka inuu ahaado. Ilkii reerkii la degan, xaaskiisii asagoo isku wanaagsan yihiin, carruur ay u dhaldhashay, ayay subax subaxyaha ka mid ah sodogii iyo sodohdii isdirireen. Gidif labadii soddon baa isdiriray. Waa intaa leegihiin inay isdaayaan baa fiicane. Sodogii iyo sodohdii yaa meeshaa isku laayay. Gabadhii iyo wiilkii baa kusoo orday oo dee la kala qabay. Odaygashu waxbaa islaanta waxbuu gaadhsiiyey, waxbay gaadhsiisayoo meelba gaar buu u dacwooday. Marka dadka tolkan way soo dhexgaleen xaajadii in la maartay la dhexdhexaadiye la damcay. Ee sodogii waxaa lagu yidhi: maxaa kugu dhacayoo nin weyn baa tahay oo dee suul baa tahay? Odaygii dee waa la canaantay, da'dan baad adugu reerka khilaafka gelinaysaa. Wuxuu yidhi: in aanu dhibaato wadin, reerkaygiina aan dhaqanayo, islaantu dhibaatadan ay keentay iyadu wiilka aan sodog u ahay baa markhaati ah. Saasaa ahaa haye. Islaantii baa lala hadlay: maxaa kugu dhacay odaygaaga iyo reerkaagi, maxaa kugu kici wadaadkaaga, dhibaatada adaa wadaa la yidhi. Duqdina waxay tidhi: inaanan anagu dhibaato wadin oonoo iska reerkayga iska hawsha iska wato uu ninkani dhibka bilaabay, wiilka aan sodohda u ahay baa markhaati ah. Cajab, wiilkii sodogiina markhaati buu yahay, sodohdiina markhaati buu yahay. Waabana runood, asagu wuu ogyahay wixiiba oo dee wuuba arkayay. Wiilkii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: labadan sodogyada ah, sodohdii iyo sodogii, wayse waxaa weeye aday gartii soo gashadeen, mid walbana markhaatiba yuu kaa dhigtay, bal noo waran. Marka hawl baa taalle sooma, haddaad sodonka ku leexato gabadhii kala tagte, sodohda haddaad ku leexatana gabadhii kala tagte, marleyba maxaa samaysaa marka? Aamusina maysidoo dee waxba ma arkaynin, suuragal ma ah oo meelba gartii baa lagugu soo oogay. Malahayga maamahdiibu soo qaatay oo dib u xasuustay, odhanaysay: see lafna lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaan? Sideed gartana u goysaa oo qof walba wixii markhaatinimadiisa aad ugu fulisaa, adiguna aad uga nabadgashaa oo waxaa weeye haddii aynan eedi kuu raacin oo ama sodoga Uusan kuu eedaynin, sodohdaana ayna kuu eedaynin. Ka fikiray dadka maanta jooga waxbay ka bigibsiin lahaayeen, midun bayna inta badan garabka saarleen. Waa laga yaabaa labadani inayna isku ka mid noqonin, oo laga yaabaa sodoga inaad saaxiib tihiin oo sodohdaa ay waxoogaa kugu dhib badan tahay. Waa laga yaabaa inay sodohdaa kugu fiican tahay. Sodogu labada inayna isku mid ahayn baa laga yaabaa, laakiin markaasoo kale midna eed ma saari karaysid. Haddaad odaygii dee aad garabka u yarito, waxoogaa saa tidhaahdo, tireerkayga dhabxo kugu filan. Haddaad sodohdii ku leexatood xaysana waa gabadhe haa, marka baxnaanaad u baahan tahay. Uu hadlay wiilkii marka, wuxuu yidhi: garta waan furi. Haye, sodogay horta waa gartii buui, sodogay waa gartiiyo nina reerkiisa col ma geliye buui. Haa, maxaa laga fahmay marka? Dee duqda inay dhibka wado. Sodohdayna waa garteed buu yidhi, oo god baa biyo ugu galeen, meelay u baxdaba male, god unbaa biyo ugu shumeen. Qof god biyo ugu galeen dee itixaan arag sooma kee marka waayay dhibaataysan marka keese anuu idiin sheegay, sodogay waa gartii oo nin reerkiisa col ma geliyo. Ma nin baa rabaa reerkiisa inuu burburo? Maya. Sodogay haa waa garti. Haye, sodohdayna waa garteed, god baa biyo ugu galeen, god yaa biyo ugu galena way ciqaaban tahay. Dee laba ruux yaa ciqaabaya marka waaye marka halkaa mu ka baxaya wiilka dee waxbana ma reebin, waxbana ma sheegin. Qoraalkan joogta waxay dhahaan reewaamaha, waxay dhahaan mahmaha waxaa jirta ay dhahaanoo waxaa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaas sheegtana ha waayin. Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, aye wax sheegtana ha waayin. Maxaan talo markaa sheegnaa marka? Intaana beenna sheegin, runna la sheegin, maxaa la sheegi? Dee wax u dhexeeya samaysan dee run dee waa lagu diliba soo maa. Haddaad run cad sheegto, qof maa ku daba dhigan. Haddaad been sheegtana kaba sii daran. Marka beenna ha sheeginba, runna haba sheegin, wax dhexdhexaada. Waxaan dhihi jirnay sheeko sheeka kantaaye, nin baa show islaana ka adkayd. Marka waxay dhihi jirtay xaaba noo doon, xaabuu soo guri jiray oo ka keeni jiray uno. Marka islaanta way la haasho, waxay tiri: niyahow, markay dad ila joogaan caadi oo dad caadi haddee oo quman markay ila joogaan, rag iyo niman ila joogaan, gurigaas ka soo geline, meelaha istaag. Saan ku ogaadaabi marka in lagula joogo, dad waaweyn kula joogaan iyo in kale saan ku ogaada anugu ilaa urkubaallamiyii. Waxay tiri: markaad xaabada soo wado, gurigaas ka soo gelin, halkaa istaag, haye, saa ii soo fiir, soo yardhi. Marka waxaan ku dhiba tiri: soo gal, haddii guriga wax jooga jirin oo cidla yahay sooma, soo gal, soo gal baan ku leeyahay, soo soco. Marka xaabada la kaalay saa haddii la jooga sooma, saasaan ku leeyahay, no no lagu dhufaya meelahaas, meelaha dhammaajyada hoos gala, geedaha hoos fadhiso, inta iga warsug markaba soo qoorduinle. Sidii bay ku waday. Marka maalinkii dambe meesha soo istaagay, saa sidaana mayna dhihin, sidaana mayna dhihine, saasay tiri. Dee saas maxay tahay? Saas waa werwer miya mooj wuu wareeray, iska soo socday. Marka aniga daaminiyo waa qorshe xun oo kale. Xabadii buu keenay, wuxuu yidhi: heedhe, sidaa waan aqaanay buui oo noqoy ahayd, sidana soo socay ahayd, sidan maxay tahay buui? Welwalaajayn baa la dhahaa bay tiri, welwalaajayn ciyaarad aabbaheed iska ciyaar. Dee waa qof iska addoon, waa la iskaga ciyaari soo maha. Marka runna ha sheegin, beenna ha sheegin, ha waxa u dhexeeya sheeg. Sidaasuu sameeyeyo, gartiina islaantii ma siinin, odaygiina ma siinin, mid walbana wax buu siiyey. Meel dhex buu ka baxay mudh dantaana keenaysa dee. Haa, maxay dhihi jireen? Addaruura tabiixu lmaxduuraat, marbaa waqtiga la cunaa. Waa u fikiray. Marka waa inaad fikiri kartaa oo maaragtay aad wax qiimeyn kartaa. Iska soco maa mogta, waxa qiime qiime soo tala maa saan saa samayn baa laga tegi. Qofku waa in marka.